Okay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxaan halkan isugu nimi inaynu ka bixinno warbixin kooban oo ku saabsan waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Waxyaabahaasi aynu isugu talagalay inaynu maanta isu sheegno waxaa ka mid ah waxyaabihii u qabsoomay waaxda cashuuraha beriga muddadaasi kooban ee sanadkan gudihiisa, inagoo ku jira bishii labaad ee sanadkan weli inoo dhammaan. Waxyaabaha kalenu doonayna inaynu isku ogeysiino ama isu sheegno waxaa ka mid ah inaynu sheegno waxyaabaha aynu doonayno inaynu hirgelino, gaar ahaan waaxdeennan cashuuraha beriga, iyo fariimo kooban aynu doonayno inaynu u gudbino bulshada. Arrinta koowaad, haddaynu eegno waxyaabaha inoo qabsoomay waaxdeennan cashuuraha beriga, waxaa ka mid ah hirgelinta nidaamkii cashuuraha, procedure of law, yani in dadkii qaabkii loola macaamilayay aynu soo celino qaabkii sharciga ahaa ee sharcigeenu uu dhigayay, oo in qofkii yeedhmadii loo geeyo, kadib injectionkii loo geeyo, kadib procedurekii la marinaya sharciga ahaa aynu marino dadkii cashuur bixiyayaasha ahaa, oo aan qofka ay noqonin uun in lasoo qabto ama ay waxyaabo fara badan awel ka dhici jireen. Oo aynu isku daynay bal inaynu toosino nidaamkeenii cashuur qaadista. Taasi waa mid. Waxyaa qodobka labaad waxa weeyaan abuurista kooxo kormeer ah oo aynu samaynay. Waxaa jira dad fara badan oo ay cashuuro badan ku baaqdeen. Marka waxaynu samaynay kooxo kormeera oo soo kormeera oo soo jeegareeya qof kasta ama meherad kasta ama meel kasta inay cashuurtii bixiyeen oo sidii saxda ahayd u bixiyeen. Kooxdaasi kormeerkiina dhammaan waxaynu ka howlgaleen shanta degme ee caasimaddeena Hargeysa iyo dhammaan gobollada dalkaba. Waxaa kaleynu isku daynay inaynu kor u qaadno cashuuro fara badan oo markii hore la bixin jiray, laakiin levelkooda bixintu uu hooseeyey, sida cashuurta payrollka ee shaqaalaha iyo cashuurta gadista. Waxaa kaleynu sameynay iyadana isku daynay inaynu kor u qaadno cashuurta daaraha, oo iyadana saddexda cashuuroodba markii hore la bixin jiray, laakiin sida loo bixiyo ama levelkooda bixintu uu hooseeyey. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waxaynu ka daba tagnay iyadana cashuurtii baaqatay, waayo waxaa jira institutiono badan ama meelo fara badan oo ay cashuura ku baaqdeen. Kadib kuwaana waxaynu isku daynay bal inaynu ka daba talagalno wixii cashuur ahaa ee inaga baaqday. Arrinta kalena sameynay waxaa ka mid ah qorshaha howlgalka waaxda cashuuraha beriga oo aynu u sameynay work plankii lagu howlgelayay. Intaasi waa waxyaabaha aynu sameynay. Waxaa kaloo iyaduna war wanaagsan inoo ah markaynu eegno dakhligeenii waaxda cashuuraha beriga bishaasi January, markaynu u eegno sanadkii hore, wuxuu inoo kordhay 15%, taasoo inoo noqonaysa war wanaagsan. Waxa weeyaan waa hal biluun ilaa hadda waxaynu hawshan wadnay. Marka bishaasi January dakhligeenu wuxuu kordhay 15% marka loo eego sanadkeenii hore ee 2017. Waa bilow. Waxaan rajaynaynaa annagoon meelo fara badan taaban oo cashuuro fara badan weli aan la ururinin. Marka haddii hadda bisha January ay 15% waxaan rajaynaynaa in bil walba 15 iyo 20 ay inoo sii kordhi doonto. Dabeedna taasi waxay inoo suurto gelinaysaa in halkii aynu higsanaynay iyo yoolkeennii oo ahaa inaynu 100% kordhino ay inoo suurto gasho. Waxyaabaha aynu doonayno sanadkan cusub inaynu hirgelino waxaa ka mid ah cashuurtii VAT-ka ama GST-ga. Hadda waynu bilownay. Waxaa jirta inaynu doonayno in meherad kasta iyo meel kastaba aynu dhigno mishiinadii cashuurta saleska. Way jireen meelo badan aynu ka qaadi jiray, laakiin hadda waxaynu doonaynaa inay wada gaadho dhammaan dadka oo dhan aynu wada gaadhsiino. Markaa dhowaan haddii Ilaahay yidhaaha waxaynu sameynaynaa barnaamij aynu ku bilaabayno cashuurtaasi gadista oo la dhigayo meherad kasta iyo institution kasta iyo meel kasta oo shaqaynaysa. Taasina waxyaabaha aynu doonayno bishan soo socota inaynu dhowaan si dhaqsaa ugu dhaqaaqno. Waxyaabaha kaleynu doonayno iyadana waxaa ka mid ah diiwaangelintii, waayo problemiska ama mushkiladaha ugu badan ee cashuuraheena beriga ku dhaca waxaa ka mid ah dadkii ma diiwaangashanaa, taxpayerskeena. Marka marar fara badan waxay nagu dhacda raadintooda iyo soo diiwaangelintooda inuu waqti naga lumo. Hadda waxaynu doonaynaa dhammaan taxpayerskeena qof waliba in la diiwaangeliyo, inuu yeesho number, tax identification number, qof waliba uu leeyahay oo lagu garto, oo markuu cashuurta bixinayo la yidhaaho qofkaasi waa taxpayerka hebel oo halkaa ka diiwaan gashan. Deedna meel alaaliya meeshuu doonaba uu halkuu qofku hal meel kaga bixinayo, meeshuu doono uu ku bixin karo. Waa waxyaabaha kale iyaduna aynu doonayno inaynu hirgelino sida ugu dhaqsaha badan.
Waxaa kaloo iyadana jira fariimo aynu u gudbinayno bulshadeenna oo waxyaabo fara badan aynu u baahan nahay inaynu saxno, waayo cashuurtu waxay ku soo baxdaa un marka la iskaashado ee laga wada shaqeeyo. Marka waxaynu bulshadana ka codsanaynaa in cashuurahaasi, sanadku waa bilow, horena kolley fariimo aynu ugu gudbinay baa jira, haddana mar labaad waxaynu ku celinaynaa in dhammaan dadku waxa weeyaan, waayo cashuurteennu waxaynu soo aynu qaadnaa waa isdhaaf. Sanadkii hore waxaynu qaadaynay 2017kii cashuurtii 16kii, hadda 2018 baynu ku jiraa, waxaynu qaadaynaa cashuurtii 2017kii. Marka qof walba waxaynu doonaynaa cashuur bixiyaaba cashuurtii lagu lahaa inuu iska soo bixiyo sida ugu dhaqsaha badan, waayo waxa weeyaan muddadan waqtiga sanadka bilowgiisa ah dadka ayaynu jaanis siinaa iyagoo ay kusoo xisaabtamaan ee hawshooda kusoo dhamaystaan. Marka waxaynu ka codsanaynaa dhammaan bulshada reer Somaliland inay cashuurtii iska soo bixiyaan. Qof waliba uu ogyahay cashuurtii lagu lahaa. Cashuuro fara badan oo waxaa jiray markii hore aynaan xoog ahayn, laakiin aynu doonayna sanadkan inaynu kor u qaadno. Waxay cashuurta laba siyood kolleyba waynu eegaynaa. Waxaan isku dayaynaa cashuur bixiyayaasha cusub aynu diiwaangelinaynaana inay dakhligeenna kobcin doonaan, waayo waxaa jira dad fara badan oo aan diiwaan gashanayn oo aan cashuur laga qaadin. Marka waxaanu kalenu dadka ku wacyigelinaynaa inay u diyaargaroobaan in diiwaangelin ballaaran oo dhammaan bulshada oo dhan la diiwaangelinayo, qof kasta oo cashuur bixiye ah number loo sameynayo. Waxaa kalenu dadkana faraynaa qof kasta oo cashuur bixiyey marka loo tago ee la jeegaraynayo ee tiimkaasi kormeerkii u tegayaan in cashuurta uu bixiyo risiidkeeda uu meherada ugu xidhnaado, deedna halkaa qofku si fudud looga arki karayo dhammaan cashuuruhu bixiyey. Waxaynu hadda ku wareejin doonaa isaguna halkan nala jooga agaasime ku-xigeenkii waaxda oo isaguna kolley fariimaheena inoo halkan kasoo gudbin doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Agaasimaha waaxda cashuuraha beriga Maxamed Xasan Saleebaan aad buu u mahadsan yahay. Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi ajmaciin, amaa bacd. Dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland shaashadda fadhiya, dhammaan mid fadhiya mid aan fadhiyinba waan salaamayaa. Mar labaadka waan ducaynayaa. Abaaro fara badan baana soo maray, maantana khatarteedaynu leenahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa abaartaasi inaanay noqonin mid deg deg, mid inagu dheeraata. Ilaahay baan ka baryayaa inuu deg deg inooga soo jebiyo. Muwaadiniintana waxaan leeyahay war aad ha loo alla baryo. Taasi waa taa. Ta kale ee aan raacinayaa een ducada ku darayaana waxa weeyaan cashuurta. Rag baan weligoodba cashuur bixinin, kuwaana waxaan leeyahay oan Ilaahay uga baryayaa inuu karsiiyo inay cashuurta iska bixiyaan. Sababta waxa weeyaan qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland oo dakhli soo galo, wuxuu doonaba ha ku soo galo, siduu doonaba ha ku soo gale, waxa weeyaan cashuur baa ku waajibaysa. Cashuuro fara badan baa lagu yeeshaa, ama cashuur shaqaalaa ku waajibaysa, ama mid ganacsi baa ku waajibaysa, ama kala wareejin baa ku waajibaysa, ama wadamaris baa ku waajibaysa. Siday doontaba ha noqotee, mar haddii qofka wax ay soo galaan oo gacantiisa wax soo galaan, cashuur baa ku waajibaysa. Marka taa waxaan leeyahay nimanka aan bahashaa weli taabanin, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu u fududeeyo inay bixiyaan. Waxaan halkan ku yara taabsiin lahaa, cashuuruhu way fara badan yihiin, waxaynu maanta ka wada hadli karayno aan halkan ku dhammayn karayaana ma jiro, laakiin dhowr fariimood baan, dhowr cashuurood baan doonaya inaan fariimo u diro. Waxaan fariin u diri lahaa masalan cashuurtan la yidhaahdo cashuurta dakhliga. Cashuurta dakhliga waa saddex qaybood: ta ka soo gasha ganacsiga, ta ka soo gasha shaqaalaha, kugu soo gasha shaqaalanimo, iyo mid ku soo gasha kirooyinka guryaha. Saddexduba way dhib badan yihiin. Waxa weeyaan haddii aad dee guri leedahay oo $200 lagaaga kiraysto, dadku waxay caadaystaan inay hahdaan labadan boqol waa masaarif oo waxba ima dheera, laakiin maskaxda kuma hayaan in cashuuru ku waajibtay. In badan bay nagula doodaan, waxay odhanayaan amba inankii baaba usoo dirayaa gurigaas usoo dira, usoo dhisaya, wuxuu odhanayaa gurigaa kirada ka qaata, masaariiftana ka dhigta. Hooye, labadaa boqol baan masaariif u qaataa bay qoraysaa. Cashuurtii waa maxay? Waxaad weydiinaysaa masaariif baabaan u qaataaye. Waxaan leeyahay cashuurta kirooyinka idinka soo gasha cashuur baa ku waajibtay. Ilaahay ha idiin fududeeyo in cashuurtaa la bixiyo. Dadka way ku adag tahay, aad bay ugu dhib badan tahay. Cashuurtaasi waa cashuur jirta, dad fara badan way bixiyaan, laakiin dhib badan baa naga haysataa. Taas waa mid. Waxaa kaloo jira cashuurta shaqaalaha. Qof kasta oo shaqaalaha ama yoomiyaha ku shaqeeyo ama bilha ku shaqeeya, isagana cashuur baa ku waajibtay, 6% la yidhaahdo, waa ratekeedu waa 6%. Marka cashuurtaana Loo shaqeeyaha inta badan noo keena oo soo ururiya cashuurtaana maskaxda ha lagu hayo. Oo waxaan leeyahay cashuurtaa in badan baanu ka yara warwareegnaa. Ninka ganacsadaha marka la yidhaahdo imisaa kuu shaqeeya, haddii 10 qof uu shaqeysta, wuxuu ku odhanaya laba ii jooga iyo laba aan dhalay ama laba iyo adeera, labadaa mushahar ma siiyo. Waxbaa qarash fara badan baa jira. Intii hore waan ka indhaqarsanaynay. Dee sidaana dowladnimo lagu noqon kari maayo haddii maalin walba la yidhaahdo maantana aan dhaafno. Waxaan doonaynaa maalinba maalinta ka dambaysa inaynu sii kobcno oo dakhligeenu sii kobco oo sii wanaagsanaado, si aynu dee horumar waddanka ugu samayno oo shaqaalo loo helo waddanka u shaqeeya. Marka cashuurta shaqaalahana sideeda ha loo bixiyo. Ta ugu dhibta badan waa cashuurta ganacsiga kaa soo gasha ee shalay wixii aad cuntay maanta lagu leeyahay doraad sanadkii hore intaasaad macaashtee waxaan keen waa wixii aad cuntayba. Ta dadku la yaaban yahay dhibaatada weyn ugu haystana waa taa. Runtii ganacsigana aad baan uga warhaynaa. Meheradaha waa la kala tegey, dabaqadaha bahasha ka abuurmay, dabaqadaha waaweyni waa kuwa ugu dhibta badan leh cashuurta. Waxaan leenahay waan ku baraarujinayaa sanadkii xisaab xidhkiisii waa March baa ugu dambaysa, bishan iminka bilaabantay yaa March ka dambayna. Wixii March ka dambeeya waa ganaax. Qof walbana waxaanu ka sugaynaa xisaab xidhkiisii in uu noo keeno si aan ugula xisaabtanno oo xisaab caadi aan ugula xisaabtanno, qof walba wixii uu faa'iiday macaashkeedii aan uga qaadno. Waa March 30-keeda haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Taa aad baan ma garanaysaa fariintaa u adkaynayaa. Horena waan uga hadalay dhowr jeerna, miidiyaha waanu soo gelinay, sanadkan waanu soo qaadanay, way nagu adag tahay. Maskaxda aad ha loogu hayo iyaan shaqaalaha isjiijidanina. Taasina waa taa. Ta kale aan raacinayaa waxa weeyaan liisamada. Meherad kasta oo qofka biniaadamka muwaadinkii samaysto liisan baa ku waajibay. Hadduu soo dejiye iyo dhoofiye yahay, liisan baa ku waajibay. Hadduu soo dejiye yahay, liisan baa ku waajibay. Hadduu dhoofiye yahay, liisan baa ku waajibay. Hadduu adeeg samaynayo, liisan baa ku waajibay. Hadduu dhakhtar furto, liisan baa ku waajibay. Hadduu injineer yahay, liisan baa ku waajibay. Hadduu construction ka shaqaynayo ama dhismayaal ka shaqaynayo, liisan baa ku waajibay. Hadduu wadis baabuur uu gaari kaxaynayo, liisan baa ku waajibay. Weliba kaasi oo aan imanka carabka ku dhufanaya, liisankaa wadista baabuurtu waa ka noogu daran. Inta reer Hargeysa iyo inta reer muwaadiniinta ee reer Somaliland, baabuur kasta cidda wadaa liisan ma haystaa, liisamada lama qaato. Sanadkan maantana aqbali mayno oo waxaan idinka aqbalaynaa ma jirto liisan la'aan baabuurta in ma garanaysaa lagu wato. Ta aan ololaha koowaad ka samaynayno bishan iminka aynu ku jirna aan horraanteeda bilaabaynaana waa taa weeyaan. Waxaan leenahay liisamada wixii ay ku dhaceen sanad walba markuu bilaabmo waa inaad liisankaaga cusboonaysiistaa oo aydan xafiisyada cashuuraha beriga iyo saraakiishooda u shaqeeya aydan isku imaanin. Taa aad baan idinku adkaynayaa. Waxa weeyaan haddaydan idinkuna shaqayn dama qab shaqayn karno waddanka. Haddaydan aan la dhisin, cidda la doonayo waddanka inay dhistaa waa idinka ee shilinkiina ku dhista. Annagu waxba mahayno, adeegu baanu qabanaynaa. Haddaydan idinku markaa waddanka u furin, sacrifice aydan u samayn oo aydan shilinka bixinin, dee annagu waxba ma qaban karayno. Waxaan leeyahay muwaadiniinta Ilaahay wax siiyey, war waxaan Ilaahay idin siiyey wixii idinkaga soo qaybay si wanaagsan waddanka sadaqaha idin noqotee ha la bixiyo oo si wanaagsan ha loo bixiyo, oo mas'uuliyiinta ka shaqaynaysa xafiisyada cashuuraha beriga iyadan isku qabqabsan. Waxaan raacinayaa cashuurta la yidhaahdo cashuurta baaqatay. Waxaa la caadaystay baabuurta, masalan liisankaa baabuurta oo kale waa la iska wadanayaa. Ninka samaystaa waxaa laga yaabaa inuu 2 sano, 3 sannadood iska wato. Dee 2 sannadood baa cashuurtii ku baaqatay. Kii liisanka soo dejinta samaystay waxaa laga yaabaa inuu 2 sannadood ama 3 sannadood iska haysto oo uu yidhaahdo waxba maan soo dejin oo liisankii waan iska sitaa. Qaarkood waxaa laga yaabaa cashuurtii macaashla macaashkii laga doonayey inaan 2 sannadoodba bixinin. Waxaan aada u adkaynayaa oo runtii dhibaato weyn iyadoona nagu haysa cashuurtaa baaqanaysa. Qofka haddaan wax ka hela de mushkiladba marhaba markaaba la kala calaf qaado, laakiin qofkan beritana wuu cabaadaya, wuxuu odhanaya lacagtan wada bixin kari maayo. Markuu isku gaadho 3 sannadood, 4 sannadood ay isku gaadho, marka caynkaa noqoto dhibaato weyn bay noqonaysaa. Waxaan runtii baaq weyn ugu dirayaa cashuurtaasi inay inagu baaqato maaha. Qof kasta ha isxilqaamo markuu sanadku dhammaado Xafiisyada cashuuraha beriga wixii lagu lahaa ha iska bixiyo, amba liisan ha noqoto, amba income ama cashuurta dakhliga ha noqoto, wixii kastaba ha noqotee. Cashuurta kala wareejinta dee iyada taas waxa weeyaan qofkaabay ayaan darro ku tahay. Haddaan anigu Maxamed iminka gaari ka iibsado oon Maxamed gaadhigiisii un ku wato, oon weligeyba Maxamed un gaadhigiisa ku wato, dee waxba ma lihi. Darawal Maxamed gaadhiga u wadaanahay. Weliba waxaanu ka dhignay lacagtaas lacag jaban baanu ka dhignay oo waa lacag fixed oo aan $80ba gaadhin masalan gobollada qaarkood, kuwa kalena waa $120 bay noqotaaba. Dee gaadhigaagii waxa $80 magacaaga ku xidhan yahay ee aad ku iibsan karta, waxaa laga yaabaa inaad gaadhigaa $5,000 siistay ama $6,000 siistay. Waxaa kuu diidaya magacaaga in lagu qoro $70 muxuu yihi oo mulkigaagii uu noqdo? Anigu waa nasiib darra baan lehay. Waxaa laga yaabaa gaadhigaa shan gamcood, lix gamcood, midba mid ka sii iibsado, midba mid uun ka sii iibsado. Dhibaatada nagu weyne nagu haystaan markaad iminka gaadhigan qabato, waryaa le gaadhiga mooyi kale garanba maayaan asalkiisii hore ciddan. Maalin walba buugga uu ka luma, waxaad oranaysaa, wuxuu ku odhanaya gaadhigayga nambarkii uu iga lumay, buuggii baa iga lumay. Xafiisyadu noogu imaanaya, magaca ku qoran sheeg, garan maayo buu ku leeyahay. Gaadhigana wuu wataa, oo yaa le gaadhiga? Anaa leh. Cidduu ka iibsaday garan maayo, 20 gamcood buu soo maray. Waa wax laga yaqiiqsoodo, waa ayaan darro weyn weeyaan oo runtii disaster weeyaan. Ma wax aan odhan karayno, ma garanaysaa, waa dadnimaa ku jirta iyo muwaadinimaa ku jirta, waa dhibaato weeyaan. Nin walba nin kalunbuu gaadhiga wadaan hanti u leeyahay maaha. Cashuurtaana waxaan odhan lahaa ha la iska ilaaliyo. Waxaa jira cashuur haddaba waxaan dalku jooga la yidhaahdo. Meherad kasta oo ma nin kasta oo yar horumar yar sameeyey wuxuu u yeedhay nin ajanabiya uu yeedhay oo advertisement u noqdo meheradiisa. Suuri baa ii joogay, ajanabi baa joogay iyo waxaanu joogay. Kuwaa iminka bishan gudaheeda, wiigan gudihiisaan gelaynaa arrintaa. Arrintaa serious baanu ka nahay. Nin kasta oo muwaadina oo nin ajanabi u shaqeeyo, iminkaba ogeysiis baan kugu siinaynaa, sharciyadiisii u dhammay, dalku joogga uu joogo, fiisihiisii iyo baasaboorkiisii iyo wixiisa, xafiisyada cashuuraha beriga, immigrationka, maxaan ku dhahday, rag fara badan baa soo raacaya. Meherad kasta waa loogu imaanaya cidda ka shaqaynaysay. Yaa lagaa waayey, waa lagaa musaafirinaya. Runtaan idiin sheegaya, iminkaba nin walooba ninkii u shaqaynayay u yeedhay, sharciyadiisii u dhammaystira wuxuu dalka ku joogay. Taa serious baan ku nahay, cidna shuraaka ku lamanayn, waanu serious baan ku nahay. Wiigana way bilaabmaysaa, saraakiisha immigrationka iyo saraakiisha cashuuraha beriga ayaa soo raacaya. Runtii cashuuruhu maaha waxaan imika halkan shaashadda kaga wada dhammayn karayno. Ma jecli inaan dee ku wada noqnoqono, intaasaan kusoo yara gunaanadi lahaa. Aad baan ugu ducaynayaa dalka, waxaan ummaddan aad ugu ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu abaartaa inaga soo gaadho. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inaga jebiyo, raxmaad khayr qaba inuu Ilaahayna siiyo, arsaaqda Ilaahay inuu inoo waasiciyo, waxaynu haysano Ilaahay inoo barakeeyo, dowladnimadeenna Ilaahay inuu taam ka yeelo, cashuurtana Ilaahay inuu inoo fududeeyo sidaaynu bixino. Taasaan Ilaahay ka barya, sidaynu cashuurta u bixinno inuu Ilaahay inoo fududeeyo oon dhib inaga dhigin ayaan aad Ilaahay uga barya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aqoontaydaana gaabana, dee wixii khaladaan galay raalli alayga ahaa.